Haddaan imika jin iyo insi ciddaan doonaba ka maqlana macnama samaynayso, laakiin toddobada reer Sheekh Saxaaq waxaan o dhan ka maqlaya. Liibaan waa liibaankii, waa liibaankii shalay, waa kii maanta. Waa nin xushmad badan, cayda idaacadda ka ilaaliya, reera aan caayin, caydiisa u yaqaana laangaab iyo laandheere. Nacalaa shaydaanku yaal. Alcadaala waa idaacaddii, backgroundku waa backgroundkii, bidaartu waa bidaartii, garhkunbaa yar caddaaday, da'da yar kordhaysa, waa caadi. Haddaan masaajid fadhiyi lahaana intana way caddaan lahayd, haddaan laami marayana intana way caddaan lahayd, cumrigaa kordhaya. Marka waxaan oo dhan horaanu maqlay, ha ku soo celin, xiisa uma qabo. Qofna inuu kusoo celiya xiisa uma qabo. Tiim Jaamac Gaabuush waxay soo abaabulaan baanan xiisa u qabin, kooxdii hore waxay abaabuli jirtaan xiisa u qabin, waxa lasoo abaabulaya dambe aanan xiisa u qabin. In hay'adda aynu ka hadalno oo waan iska block garaynayna dadkii bilaamacnaya, dad kuwii horena waan iska block garan jirnay. Cid kastoo bilaamacnaya marka waan isdhaafinayna, xaggan iyo xagganba block bay qaadanaya. Waayo, waa furan yahay qadka telefoonku oo weli waxa iskale Isaaq Weyne iyo beesha aragtida iyada aynu fasaxaynaa. Kana raali noqdo haddii in yaroo culays marmarka qaarkood ina soo fuulo. Waayahay, qadka telefoonka Isaaq oo quraati uu furan yahay. Marka qofka Garxajisaynu diido, in adeerkayna ha noqdo, walaalkayna ha noqday, macnaheedu waxay horta aragtidii ummadda kale aynu baadhaynaa. Marka inaad xanaaqdo muhiim maaha, sug khadka telefoonka waa laguga dhigaya. Liibaan walaalkayna noqo, waan kugu daminaya. Garxajis oo dhan from Hargeysa to Cerigaabo waxaa khadka telefoonka u furan yahay Isaaq iyo Soomaalida kale. Qodobka waanu isla fahnay, soo maaha? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa Liibanow, adiga idaacaddaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Waa Sacad Muuse.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley? Ma maqle?
Horta niyow Liibanow, waan ku maqlayaa.
Haye, waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley?
Waa Nuux Ismaaciil, Hargeysa.
Haye, soo dhow.
Horta niyow, dee bulshada, arrimaha bulshada iyo sidii wax u socdeen oo intii oo dhan waan arkaynay, waanan la soconay, laakiin waxaa naga degi weyday ninkii usoo halgamay xisbigan ugu magaca dheeraa, social mediaha usoo fadhiyey ee dowladdii hore la dagaalamayay, weliba annaga aada noola dagaalamay. Idaacadda maanaa dhegeysan jirin, lakiin hadda aad baan u dhegeysanaa. Waxaad noo tilmaamtay un inaad tahay nin horta goba oo aan noola dagaalamayn, annaga cuqdadu naga qabo ee ula dagaalamay inuu meesha kursigan ku fadhiisto. Laakiin maanta waxaanu kuu caddaynaynaa inaad tahay horta nin goba oo dee reer Sheekh Isxaaqna weliba wada dhexeeya, weliba xagga sare qabsaanu ku odhan layno, caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo dhan noqo, waanu ku daba faylaynaa. Sidaad wuxu diiday dee ay dadkaasi kula dhaqmeenna, horta marnaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan kulamay dhaqmeen. Qof kula dhaqmi lahaana ma jiro. Nin dowlad dhistay waad ahayd, dantiisii iyo reerihiisii oo dhan dee usoo halkaa usoo fadhiistay, waktigiisii u lumiyey. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa wakti, wakti baad gelisay. Haddaba ilaa socotaa.
Si fiican.
Laakiin nin ragaa abaal gala horta, abaalkana nin ragun baa gudaa.
Sidaa wey.
Waanay ku garan waayeen nin. Markaa horta dagaalkan aad kula jirto, horta dowladdii durba waa la kala shakiyey oo de imanka hal foosto yar, erey yar baad tuurtay oo tiri dee ereygii shakigii waa la kala shakiyadii. Ilaa hadda dee xukuumaddii waa yaaban tahay, dhagahay taagayaan, way dhaga barjoogeen.
Umayada halba taagan.
Managa nin Saameynteeda labaa tahay, nin xukuumaddan gebigeedaba dabada u rogi karaa tahay. Waanaan horta saameynteedana waa laga ilaa Hargeysa waa laga dareemayaa maanta.
De waxay iyagu waxay yidhahdeen waxba ma tarayo, maxay idinka idinla ta?
Nin horta nin wax taraya horta nin wax taraya horta inaad tahay indhaha bulshada ummadda way u muuqataa, reer Somaliland o dhanna way u muuqataa. Nin saameynteeda leh, dad aan la aqoon baa dee oo dowladda ka hoos shaqaynayey oo dee kaar dowladeed isticmaalaya, awood dowladeed baad meesha soo dhigtay, soona bandhigtay, la gorgortantay, kulana dagaalamay, dee kaar dowladeedna ku isticmaalay. Laakiin maalinta halkaas soo fadhiisatay, dee raadiyogaagii dib usoo furatay.
Anaa wata.
Iminka way sheegaranaysaa xukuumaddu, way sheegaranaysaa, waanay gariiraysaa, waana la kala shekiyey, aad baa loo kala shekiyey. Magaalada Hargeysa waa la kala fadhiyaa iminka oo la isuma wareego, biyaha lama kala qaato macad.
Waay, dhanka kale xukuumaddu waxay iibinaysay in beesha Sacad Muuse idinku aa cabsataan oo laydinku quuskooyo. Ma baqanaysaan oo ma cabsanaysaan iminka?
May, annagu niyow horta cidaanu ka cabsanaynaana ma jirto, aanu ka baqanaynaana ma jirto. Dee waana la ismucaaradaa, waana la ismuxaafidaa. Rag hore waxaad weydee isla haybaatiin oo beeshaada kasoo jeeday inaa waxba ka dhowrin oo dee dowladda aada usoo taageeray, dee kaar mujaahidnimaba halkaa laabta loo saaray.
Adigana ni waxay kugu abaalgudeen inay jeelku geeyaan. Horta waa aad baan ula yaabnay oo maalimihii lagu xiday dee waan anagu dhaguhu baanu taagayna, waxaan war maxaa dhacay dee dowladda meesha qabsatay, ninkii abaalka u galay misidana la leeyahay saasaa loo jiijiidaya.
Waay, haddaan markii
Horta nin shaarkiisa uu cad yahay baa tahay adigo, nin saa lagu jiijiida may ahayn.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Weliba waan kula dareemaynaa haddaan beeshaa Sacad Muuse magaalada Hargeysa degan.
Haddii Haddii markii Muusihiini aan dhisi lahaa oo aan samayn lahaa, beel ahaan iyo Muuse ahaanba macluumaadka maxaa kasoo bixi lahaa oo Ilahay idinku ogiy oo nintaa Muuse u qaban lahaa?
Horta iigu yar Liibaan, codkaaga yar gaabane.
Haddii intaa Muuse aan u qaban lahaa, Muuse muxuu samayn lahaa? Haddaan beel ahaan idinkana intaa idin qaban lahaa, maxaa samayn lahayday? Majeelka mise xadhigga mise limba?
Horta Muuse haddii aad intaa aad u samayn lahayd, aad u dhisi lahayd, dee niyow horta boqor baad noqon lahayd, nin lagu faanaad noqon lahayd, aan ku faano oo dowladda dee meel weyn ka taagan, lana ixtiraamo, fadhiga looga kaco oo meel kasta uu soo fadhiisto oo dee lagu sharfo, salaan sharfeed loo diro, la buunbuuniyo, dowladda lagu soo dhaweeyo, wax alaaliyo wuxuu doono loo sameeyo waad noqon lahayd. Oo dee nin abaal guda, nin raga abaal gala. Markii hore waa nin ragana abaal waa gudaa, abaalkaagana waa la gudayaa, meel weyn waad nagaga ooli lahayd haddaad saa noo dhisi lahayd annaga ka beelaha.
Waay, Muusena muxuu samayn lahaa markaa ka siyaasi ahaan?
Dee Muusena sidaa sidii leegun buu samayn lahaa un, oo dee horeba uu soo sameeyey, wax cusub maaha. Dad baa soo dhistay Liibano Muuse, dadkii soo dhistay dee sharaf iyo karaamo unbay kasii qaadeen.
Anna jeel baan kasoo qaaday iyo jirdil.
Ha, adna liinti baa lagugu tijaabiyey, ma garat?
Liinima may ooline, malaa dowladdii Muuse liintu taalle. Waay, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa markii, iyaguna maxay samayn lahayn? Majeel matantu ka daran maxay samayn lahayn bay kula tahay?
Niyo wallahi horta beesha Habar Jeclo intaanu ka aragnay dee xukuumaddan ay soo qabatay iyo Samaroon Saciidba, dee wax falkan horta lagula kacay waa fal horta inagu cusub oo dee qarankeena iyo Somalilandteena waa ku cusub. Nin abaal galay oo loogu guday dee jeel loogu guday, juujuub loogu guday, jiijiid loogu guday, horta kamay dhicin adduunka.
Diyaarad ka dejin, bahdilaad, soo dhaweyn la-aan, Karbaash, xadhig, jeel, diyaaradda ka deg, ma koraysid, ka soo deg, mar waa ka deg, mar waa ma koraysid, mar waa jeel, mar waa jirdil.
Habar Jeclona intaynu ka naqaano.
Ya miyaana la yaab ahayn?
Waa black listigii diyaaradda Imaaraadka laga geliyey, waxaasoo dhan waa la soconaa.
Aniga laftigeyga weli waan qaadan oo Baarbaarayna war maxay ahayd sheekadu, maxay ahayd marka? Wax horta la yaab, sheeko la yaabay ahayd. Ha yaa la soo dhaweynina, ka dejiya Imaaraadka dejiya.
Marka aad baan adiga ilaa caddaada loo salaamaya.
Waraan dhoofon dhakhtar tago, may ma dhoofaysid, bug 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 bug, 8 cisho waa sii daaya, maya 5 sanaa ku xukumaya.
Aad baan adiga ilaa loo salaamaya. Liibaan Alcadaala, sharaf iyo karaama caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq.
Maxay? Wixiina helay horta muxuu ahaa? Anigu horta weli waan yaabanay Isaaq iyo Soomaaliyoba, weli waxaan la yaabanay wixii helay waxay ahayd iyo waxaan ku mutaystay. Weli baataan dayday. Qof baaba dee dembi ku samaysay oo kaa gudanayo, kaa jaranaya. Wixii i helay, waxa dhabarkayga jabiyey, waxa lugaha jajabiyey, waxa qanjaa naga gujiyey, waxa 8 cishana xiray, waxa 5 sanana loogu xukumayey, weli waan yaabanay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum ab.
Aad iyo aad baan ku salaam, soo dhawow.
Abti, waa ku salaam Liibow.
Maaraba misaanaa ku abtiya? Hallo, waayo khadkaa ka xun baan umalaynaya, Egypta ku qornayd markaa VPN ka furo. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
War waa raggii ciidagayliga.
Garxajis. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garxajis uma laha khadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum Abti.
Khadka telefoonka Garxajis uma laha. Habar Awal iyo Habar Jeclo, Isaaq iyo Soomaali. Hallo, asalaamu calaykum.
Abti, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, waa qolama?
Abti, waa ninku abtiye.
Haye, soo dhawow. Sidee wax kula muuqdeen?
Abti, horta arrinta maxaa la idhaahdaa, aada hawsha waday 5-tii sano intii madaxweyne Muuse uu hayey iyo intii doorashada socotayba, shaqada qabatay, abti, anigu waan kula socday kowdhe.
Si fiican.
Marka abtii, inkastoo ay dadku aragti duwan yihiin, anigu kulamaa jeclay, laakiin waa adiga aragtidaada xor baa u tahay.
Maxaad kaadi zamana garanaya? Abti, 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 iga dayda team Jaamac Gaabuushow, heegada cusube. Kooxdii hore markay sidan u hadasho waxaan odhan jiray heego. Kooxdana waa heegada huubadii kasoo hadhay. Koobka shaaxa markaad cabdo, hadda maqlaysaa, shaaxii baad damaynaysaa. Heegadii hore ee waxaan ikhtiraaci jirtay ee kulama qabo laakiin werwareegi jirtay, waar intaasoo xilal reerkaasa haya, siday ku hayaan, dee waa qalade. Laakiin daba fiirso, horaan u maqlay markaan ku leeyahay hirido, waxaan horaan usoo maqlay, laakiin inaad wax soo barataan bay ahayd, laakiin inaad samirtaan bay ahayd, waqtigiina sugto. Waar waa cadaalad dareysay ku dhacday, waar waan ognay, laakiin heegadan horeen la yaabanaa waa kala tagna, waqtigeedu waa dhammaaday. Heega waxaa la yidhaha inta maamilka ku jirta maha qabiil. Huubada ka hooseysa hadda soo hadhay huubaa la yidhaha. Jaamac Gaabuush baa xukumaa. Haddaba huuba huuralayey, kooxda Jaamac Gaabuush waxaa la yidhahdaa huubo huuraley. Kooxdii horena waxaa loo odhan jiray heego. Heega muuqdheer waa dad dee dhaadheer oo caadi oo aragti lahoo fajiyeyn iyo wax caadi u hadlaya. Haddaba huuboy, marka heego warkeedii lasoo akhristay ee 7 sano oo aan Professor Liibaan ahay, ayaad doonaysaa adigoo huubaa xashiishka shaaxa ku hadhaa inaad istiraado khadkii bartii dib uga bilowo, soo farsameeyo wax qoraalada soo farsameey. Qaarkiin waa habara wale Liibaanow, reerka magac iyaga noo dhig. Markay heega wax qoraysana waan aqaanaa heegadii hore, markay huuba imika wax qoraysana waan aqaanaa. I heard it all, horaan u maqlaa, inaga daa balaacan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la idin salaamay dhammaantiin. Liiban, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Sacad Muuse weeyaan. Waxa weeyaan, Liibaanow, horta dee ragga ka dhaliya un baa la odhan wixii ku helay. Dee annagu waxaanu islahayn maalintay kursiga ku guulaystaan, Liibaan taaj yar baa la saari doonaa, taaj yar ba u turi doonaan.
Waa lay tola, jeer yar baa lay tolay.
laakiin ismaanu lahayn Dee qafas yar bay ku xiri doonaan Liibaan.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u malaynayaa arrinta ugu weyn waxa weeyaan waa cabsi ay adiga kaa qabeen baa keentay iyo kalsooni darro badan oo haysay maybank.
Waay, haddii aan Muuse dhisan lahaa, Muuse muxuu yeeli lahaa? Haddii aan Muuse dhisi lahaa, Sacad Muuse Habar Walle maxay yeeli lahayn, qabiil ahaan iyo siyaasi ahaanba?
Yaniyo horta walaal, waxa weeyaan haddaad Muuse dhisi lahayd maanta, dee iska daa inay kugu abaaldhacaan, dee legend iska lagu qori lahaa, may fahamta?
Markaa
madaxay ku saaran lahaayeen. Haddii xitaa aad la soo dhici lahayd oo guuldarre aad keeni lahayd, waxay kaa dhigan lahaayeen dee nin shaqeeye oo kale. Marka waxa weeyaan dadka
Oo waxaad leedahay xataa Muuse haddaan kursigii la soo waayo, maqaamkan maanta aan jooga, jeelkii jajabinta waa ka sarrayn lahaa hadduu xataa Muuse dhaco.
hadduu
Bal tacab khasaarka eeg.
Ha ha ha, marka waxa weeyaan
Warbal guntaa aan raacay eega ilmo gaabuush.
marka Waxa weeyaan, anagu horta waan shoog baa nagu dhacay. Nimo badan oo aad ugu necbaa waan la sheekeysan jiray waxay yidhaahdeen Liibaanta ku dhacday markaanu aragnay, anagu Liibaan baanu garownay, ma faham?
Rebel guntaa. Oo Sacad Muuse.
Ah, Sacad Muuse ahaa, laakiin waxaad ogaataa iyagu waxaanay ogeyn, Liibaano, inaad tahay adigu king maker, may fahamtay? Nin dhul u dhacayana ma tiid. Iminkana fooqa adigaa saaray malo, waxayna ogeyn inaad markaad doonto inaad ka sii karto.
Waan garta pointiga.
Marka waxa weeyaan anigu waxa.
Ka soco.
Halo.
Waa ku maqlahayaa.
Anu marka waxaan ku odhanayaa waxa weeyaan, diintu waxay qabtaa qofka ku dharbaaxa inaad dharbaaxdo, kii ku qanjiiriyana inaad qanjiiriso.
Alcaynu bilcayn.
Waxa weeyaan nin baa tahay marka ahaa inaad anugu ku odhan maayo iska daa, anugu ku odhan maayo faraha ka qaad. Nin baa tahay, waxba lagu reebtay ma jirto. Character assassination iyo mentally disability lagu ridaa la rabay, wixiina waad ka soo badbaaday.
I survive, way kan.
Ha, marka waxa weeyaan, do your own thing, brother, and good luck.
I will. I will. Ballanqaad weeye. Waad mahadsanta. Way ninkaasna isagu qodob buu ka hadlay, oo qodob dee muhiim uu ka hadlay ninkaas Sacad Muuse. Hallo, salaamu calaykum, waa qoloma?
Halo.
Ha.
Barakaatu.
Ha, waa qoloma?
Waa Ciise Muuse.
Haye, soo dhawow. Say wax kuula muuqdeen?
Dee horta waxay Liibaan waxay la muuqdaan. Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Horta waxay la muuqdaan, horta waxna wax fool xumaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Arrinkan waa arrin wax weyn gunimaa oon la yaabnay oo aan u qaadan weynay.
Haye.
Marka waxa weeye tacab ay dhammaanta horta timircaya weeye.
Si fiican. Jaamac Gabashacaayaya.
May maqlaysaa, Liibanow?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, waxa weeye ummaddu ay yaabto, loo qaadan weeye. Abaalaawe, abaalaawe, abaalaawa ku helay.
Marka Ciise Muuse ahaan arrintaasi fajac iyo la yaab bay idinku noqotay inaad maqashaan ninkii Liibaan oo kursiga idinka ritay, in cayladii kursiga la saaray ay diyaarad hore ka dejiyaan, diyaarad dambe u diidaan, jajabiyaan, jeel ku ridaan, loo baryo 5 sano inaan lagu xukumin.
Haa.
Aniga iga nafka ka sheegaya marmarka qaarkood miyaad riyoonaysaa la yaabkii aan yaabanaa markay hooyaday leeday mentally baa Liibaan loo dilay, saasaan ahaayo.
Adiga.
Yaa diyaaradii hore ka deji, soo dil, Cabdi Gaabush baa kuu yeedhay, Jaamac buu u fiiliyey, waa lagu jajabiyey, jeelkanaad fadhidaa, 5 sana lagu baryayaa ya. Laakiin waxaan idhi, every dog has a day. Maalintaad dhoofto ee aad liidka raacdo ee aad idaacaddaadii qabato, that's your day. Ila wuxuu waa dowlade. Mar hadday dowladeeyeen, wuxuu waa dowlad. Miyaa khaldanaa? Waayo, ninka Ciise Musane aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Kulanka dhanka laga naaraya.
Hallo, haye, waa qalama?
Waxa weeye waa Ciise.
Ya akhi, Ciise Jabuuti Diri Dhaba mise Somaliland?
Ciise iyo Jabuuti.
Ela waa Ciise, Ciise, Ciise waa Ciise, waa qowmiyada, waa Geeska Afrika o dhane. Ya akhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Reer Jabuuti.
Sax wey, sax wey. Sax wey.
Reer Jabuuti haddaa haydeen oo aad fadhideen oo aad daawanayseen in Liibaan diyaarad hore loo diiday oo xurmo soo dhaweyne lagala dagaalamay oo haddana 5 bilood iska fadhiyey gurigiisii, bakhaaradii aabihii iska cunaayey, guri kiraystay, magaalada iska galay, in haddana lasoo qabto, la jajabiyo, jeel la dhigo, haddana uu Israa dhakhtar qabo oo haddana diyaaradii subaxii loo diido, uu tii gelinkii dambe ku dagaalamo, waxa samaynayaan isla cayladii qoyskii aad kursiga saartay tahay.
Sax.
Sidee reer Jabuuti ula muuqatay, akhi? Xeer Ciise ma ku jirtaa tanise? Hadday ku jirto dee waxbaana buunbuunina, noo sheeg. Xeer Ciise ma ku jirtaa?
Maya, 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 adeer, horta waxa weeye gar maaragta, garta waa loo wada siman yahay. Nimankaasi way kaa khaldameen dee. Goobtana gobonimadii aday ku raacday, gobonimadiina iyagoon bay raacday kawdha.
Si fiican.
Iminka waa talo xumaatay. Waxa maanta meesha yaalla waa talo quruntay oo dibadda usoo baxday.
Si fiican.
Anigu arrinka waxaan diiday cishadii la lahaa Liibaan baa diyaaradda laga ceshay. Cishadaasaan anagu jir diidna haddii aan reer Jabuuti nahay.
Si fiican.
Godobta cishadaasaan arag.
Oo aad
Godobta cishadaasaanu aragnay hadduu Ilahay ku idmaayo.
Maalintii markaa lalahaa iyuu dalka soo gelin ayaad marka horeba gudnimada sii arkaysay meesha ka socota. Waxaad leedahay markaa meesha waxba kama naasacadeen oo maalintaas aad quusatay adigu.
Maalinkaasaan aragnay adeer. Maanta waa talo quruntay oo qurunkeedii dibadda usoo baxay oy dadkii wada arkeen. Cishadaasaan ogeyn annagu kadib ha noo yaro kaadiyo Liibaan inuu soo yaro degdegin, dib ha u yaro dhaco markii la yidhi baan garanay inaan meesha waxba ka soo soconin. Cishadaasaan aragnay gobonnimada maaragtay iyo gudnimadu cishadaasay kala baxeen inaade.
Soo garan maysa haadiya maanta.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya Yaa
Annaga sida noola muuqata haddii reer Jabuuti nahay. Waaya, iweydiin adag, iweydii.
Nin Ciisaa baa tay oo reer Jabuuti, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa, ma ka suurtoobi lahayd siyaasiyiintooda iyo shacbigoodaba inay saa isku waafaqaan?
Maya, labadaa ma aragtay, Habar Awal iyo Habar Jecla haddii aad dhisi lahayd, waxa weeye ma.